Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhacdadii ugu saameynta badneed toddobaadkan oo ahayd dhacdada Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Barnaamijka waxaa marti iigu ah islamarkaana igala qeybgalaya Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo qeyb ka ahaa dowladihii dalka isaga dambeeyey, ahaana guddoomiyihii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ee fadhigiisu ahaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad inooga aqbashay in barnaamijka Madasha Siyaasiga toddobaadkan aad inagala qeyb gasho. Ugu horeyntii, Soomaaliya waxaa ka curtay isbeddel 8-dii Febraayo ee sanadkan. Isbedelkaasi xubnihii hormuudka u ahaa ayaad qayb ka ahayd. Weliba waxaa la xusuustaa maalintii ay dhaceysay doorashada Arbacadii, khudbaddii aad ka jeedisay markii aad iscasilaysay in aad qayb ka tahay musharaxiinta. Khudbaddii aad jeedisay dadka qaarkood waxay u arkayeen khudbad u hilinaysa isbeddel in dalka uu ku curto. Hadalladaaduna waxay ahaayeen hadallo isbeddel u ololeynayay. Seed u arkaysa isbeddelkaasi dalka ka hana qaaday?
Waxaan u ololeynahayay, waxaan u arkahayay inuu isbeddel yahay. Isbeddel buu ahaa sidii 2012-kiiba isbeddel u ahaa. Waan ka mid ahaa dadkii isbeddelkaas sameeyey. Muxuu ahaa murashaxiintii madaxweynaha u sharaxnayd 2012-kii oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, madaxweynihii hore ka mid baan ahaa. Isbeddelkaas inaanu madaxweyne cusub keenno waa ku guuleysanay. Isbeddelka labaadna wuxuu ahaa kii hadda u dambeeyey oo madaxweyne Farmaajo uu ku noqday madaxweynaha. Kii hore waxaa la oran jiray isbeddel doon, kan dambe hadda dhacayna waxaanu u bixinay isbeddel samayn. Marka isbeddel buu ahaa, isbeddelna waa dhacay.
Waa gartay. Doorashadii waxaa ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isbeddelna waa uu dhacay. Dalka qaybo kala duwan dalka uu ka kooban yahayna waxaa looga soo dhaweeyey si aan madaxdii hore soo dhaweyn aan loogu sameyn. Shacabku waxay ahaayeen kuwa dibadda usoo baxay oo madaxdii la doortay u arkayey in isbeddelkii ay rabeen ay u dhacday. Ma kuu muuqatay in isbeddel dalka uu galay maadaama madax cusub la doortay?
Horta qaybo dalka ka mida kama dhicina, dalka oo dhan iyo inta Soomaali degan tahay oo dhan buu ka dhacay, xataa dibadda. Soo dhaweynta iyo banaanbaxa reyreynta sax bayna ahayd. Isbeddelkiina weli waa jiraa, ma dhiman, waa nool yahay, waa socdaa. Dabcan shaqooyinka uu qabanayo oo ahaa shaqooyin 27 sano dal burbursan ah, wax badanna waa u dhiman yihiin, waxna waxbuu ka qabtay. Muxuu ahaa marka kaa sidiisii weeye, isbeddelku waa sidiisii.
Waxaad qayb ka ahayd isbahaysiga isbeddel sameynta Soomaaliya oo ay ku mideysnaayeen siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Markii dalka uu isbeddel ka dhacay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii uu ku guuleystay ma idinka talageliyey siyaasaddii dalka?
Annagu horta uma aanaan sameyneyn isbeddelka in koox golihii sare ah oo kaleete ay xukunto. Waxaanu u sameyneynay in madaxweyne la doorto, madaxweynuhu uu magacaabo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare uu magacaabo muxuu ahaa golo wasiiro, baarlamaanka la mariyo, halkaa shaqadu ka socoto. Wixii tala ah oo ka baxsan hay'adaha dowladda oo dadka Soomaalida ah oo ehelka waa la weydiinayo. Anigu waxaan qabaa in muxuu ahayto ay socoto oo dad badan wax la weydiiyo, dadka qaarkiisna aan la weydiinin, laakiin waxay ku xiran tahay duruufta iyaga markaa haysta. Anagu lama maamulayno xafiiska prime ministerkana ma maamulo, xafiiska madaxweynahana ma maamulo. Anugu shakhsiyan baarlamaankan ku jiraa, baarlamaankan ku shaqaleeya. Mathalan waxaa ka mid ah hadda muxuu ahaa Mudane Tarzan iyo Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa golahaas oo la taliyaal hadda madaxweynuhu magacaabay, Maxamuud, waxaa la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq. Labadaas waa hubaa. Marka hadda wax yar bayna jirta dowladdu, hadda 8 7 bilood bay maraysaa, waad ogtahay. Xukuumaddu waxay maraysaa 4 bilood in fact.
Waa gartay.
May, June, July ha.
Waa gartay. Madaxweynihii xubnihii baarlamaanka ee qaybta aad ka ahayd ay doorteen waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihiina waxa uu soo magacaabay gole wasiire. Waxaa la xusuustaa golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre in si aqlabiyad leh baarlamaanka ay ku ansixiyeen. Sidee ku timi?
Waxay ku timid raalli baa laga ahaa sida uu u soo xulay golaha wasiirada. Waxaanan u fududeyneynay ra'iisul wasaaraha shaqadiisa inaanan ka carqaladayn, ay u fududaato ayaa baarlamaanku uu si aan kala har lahayn u ansixiyey.
Xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Khayre dhowaan waxay u dabaaldegtay 100 maalmood oo waxqabad ay soo bandhigtay. Waxqabadkaasi muxuu muuqdaa in xukuumad 100 maalmood jirtay waxqabad ay muujisay?
Horta 100-ka maalmood Maraykan baa laga keenay. Maraykan dowlad dhisan oo xoog la weeye oo 100 maalmood ku xisaabtami karta. Annaga 100 maalmood ka badan baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Sanooyin baa loo baahan yahay in wax muuqda la qabto oo wax laga bedelo. Haddii aan xisaabino hadda Abriil ka soo bilow markii la ansixiyey, May, June, July, August, 5-taa bilood xukuumaddu waxna waa qabatay, wax badanna waa u dhiman yihiin.
Dhammaadkii bishii aanu ka soo gudubnay, wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xareer martay maamulkii uu qaybta ka ahaa ee Galmudug, xubin ka tirsan ONLF na ay ka soo kaxayeen magaalada Gaalkacyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, la keenayna xarunta dhexe ee dowladda la keenay. Toddobaadii kadibna waxaa soo ifbaxday in dowladda Soomaaliya sargaalkii lagu magacaabayay Cabdikariin Qalbi Dhagax ee dowladda Itoobiya ay ku wareejisay. Xubin baarlamaanka ka tirsanaa tahay, arrimahaasi sidee kugu muuqdaan?
Arrintaasi waa jirtaa, waana arrin dembi weyn oo dhacay weeye, waana sheego maalinta Khamiistaan sheegay oo la soo dhaafay. Annagu isma aanaan lahayn xaruntii qaranka Soomaaliyeed sarkaal muwaadin Soomaaliya oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba saraakiisha sarsare ku jira oo dalka ku leh abaal oo galay dagaalo badan oo dalka lagu difaacayay, ku dhaawacmay qaarkood, qaarkoodna bilad gees ku qaatay, waa la dhiibayaa ama Xamar baa laga dhiibayaa, marna niyaddeeda ma aysan gelin. Khaladkaasi waa dhacay, khalad weyn buu ahaa. Muxuu ahaa, waanan ku xisaabtamaynaa haddaanu baarlamaanka nahay, waa kula xisaabtamaynaa xukuumadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay warbaahinta shir jaraa'id oo ay u qabteen Prime Ministerka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo la weydiiyey su'aashii la xiriirtay Qalbi Dhagax, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in xilligan dowladda aanay diyaar u ahayn inay ka jawaabto arrinta Qalbi Dhagax, islamarkaana ay tahay arrin xasaasi ah. Xukuumaddana waa afduubay, ra'iisul wasaarahana waa uu ku raacay. Ka baarlamaan ahaan arrintaasi sidee kula muuqataa?
Maxaa ka wadaa dee hadalkaa hadday yidhaahdeen? Anugu ma oran, iyagaa yidhi. Wixii khalad ah oo ay galeen oo ku saabsan Colonel Cabdikariin Sheekh Muusena waa kuu sheegay, waa kula xisaabtamaynaa, si sharci aan ugula xisaabtamaynaa, si mudan baan ugula xisaabtamaynaa nidaamka aanu ku dhaqanno iyo xeerka noo yaalla, mana lagu cafinayo qofkii dembigaas galay.
Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in madaxda dowladda qudheedu isqabqabsi la xiriira arrintan sida ay ku dhacday ay jirto. Adiguna waxaad qayb ka tahay xubnaha baarlamaanka, Muqdisho aad ku sugan tahay, arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waxba kalama socdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa cadaadis xoog leh. Waxaan kala socdo waxaa ka mid ah cadaadis xoog leh oo dowladda Itoobiya kaga yimid muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, oo ay ku cadaadinayso ninka in la dhiibo, inuu dembi ka galay, inuu saan yahay, inuu Etoobiyaan yahay. Cadaadiskaas waxaa ku jiray cagajuulayn, waxaa ku jiray handadaad sida aan maqlay. Waana waxaan u baranay oo wax badanna la ku waday 27 sano in madaxda Soomaaliyeed loo cagajuuleeyo, lagu khasbo waxaysan doonayn in lagu sameeyo. Ayaguna intooda badan haddii ay u arkaan inay dowlad daciifa ama dowlad kala burbursan ama dowlad goboladeedii iyo dadkeedii kala googo-an yahay. Arrintaas baa dhacday cadaadiska ah. Arrintaasina waxa weeye arrin khatar ah.
In dowladda Itoobiya marna ay caalamka u sheegto shir jaraa'id markii madaxweynuhu dhowr bilood ka hor uu ku tegey Addis Ababa booqashada, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo isaguba shir jaraa'id wada qabteen. Dadkoo dhan waa xasuusan yahay, waa muxuu ahaa duuban tahay. Waxa uu ku sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya shirkaas dowladda Soomaaliya inuusan faragelin doonin, uu ka dayn doono faragelinta, ay ka joojin doonaan sida iyaguba aysan u ogoleyn in dalkooda la farageliyo. Waxaa cad hadda 2-3 bilood ka bacdi inay arrintii wadaan, taasina macnaheedu yahay sidii awalba 27-kaas sano ay u diidanaayeen dowladda Soomaaliyeed inay istaagto, inay doonayeen dowladdanana inay fashilanto. Ujeeddada ugu weyni sarkaalka la qabtay, ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed lagu kiciyo dowladda oo dowladda la dumiyo. Wax badan bayna sidaas sameeyeen. Waxaan xasuustaa shirkii Carta, waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaarihii Itoobiya, xafladdii madaxweyne Cabdiqaasim. Mar alaaliya markuu Addis Ababa ku noqdayna wuxuu yidhi waa dowlad argagixisada la jirta. Waxaan xasuustaa inuu sidaas dowladda Soomaaliya lagu muxuu ahaa majaxaabiyey. Tii ku xigtay oo Cabdullaahi Yuusuf, kulligeen waynu wada ognahay, Itoobiya majaxaabisay kadib markii waxyaalaha qaarkood laga diiday oo madax bannaanida Soomaaliyeed ka mid tahay. Tii ku xigtay sidoo kale, tii ku xigtay sidoo kale, midda tanina raadkii laftigiisii bay ku joogtaa. Waxaa marka la rabaa, anugu wax badan baan 27-kii sano Soomaalida qabiil marna la isugu dirahayey, marna qowmiyaad la isugu dirahayey. Dee annagu hal qowmiyad baanu, hal qowmiyad maana hal qabiil baanu nahay, la qaybinahayey, hubka la isugu dhiibahayey. Intaa waxaan ka digi jiray 91-kii laga bilaabo ilaa hadda waxa dhici doono iyo waxa Itoobiya rabto. Nasiib wanaag dadka Soomaaliyeed maanta waa arkeen si munaafiqnimo ah oo muxuu ahaa afkana ay wax ka sheegayso, ficilkana ay wax ka soo horjeeda samaynayso, inay intaas Soomaali ku sameynaysay nacayb iyo burburin iyo gumaysi iyo Soomaaliya ay rabto inay kilarka lixaad ka dhigato ayayna waxaas ula jeeday. Maraakiib bay soo gadatay, 9 markabo waaweyn bay gadatay. Halkee bay badda ku leedahay u maraysaa? Waxa weeye badda Soomaaliya u socotaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, inkastoo hadda in badani fahamtay, in duulaan lagu yahay xornimadooda, in duulaan lagu yahay midnimadooda, in duulaan lagu yahay dadnimadooda, in duulaan lagu yahay oo Itoobiya ay ku tahay jiritaankooda.
Mar
Dowladda tanna inay fashilisay ku tala gasho.
baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka Soomaaliyeed hadalhaynta ugu badan ee ay hadal hayaan waa arrimaha la xiriira Qalbi Dhagax. Dowladda Soomaaliyana waa ay ka gaabsatay inay ka hadasho arrinkaasi. Maxaa la gudboon dowladda?
Anuguba hadda waa hadlayaa, dowladdaana ka mid ah. Dowladda Soomaaliya waa baarlamaanka, waa xukuumadda, waa madaxweynaha, waa hay'adda muxuu ahaa maxkamadaha, waa shacbiga Soomaaliyeed, intaasoo isku jirta weeye. Maamulka haddaad ka hadlaysid, maamulku asaga ayaanu ka sugaynaa inuu ka hadlo, fulintu inay ka hadasho sida arrintaana u dhacday. Waxaan idiin sheegayaa Colonel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in si mu'aamaro ah lagu dhiibay si dowladda Soomaaliyeed loo fashiliyo. Waxaan idiin sheegayaa inay ka dabatag leedahay in la soo celiyo dowladda Soomaaliyeed inay dalbato. Kiis kaa la mid ah ayaa ka dhacay Kenya. Laba nin oo ONLF oo Soomaali ah ayaa dowladda muxuu ahayto Itoobiya ay sidaasoo kale u kaxaysatay. Dowladda Kenya waa ka daba tagtay, shuruucda caalamkaa la cuskaday, waana la soo celiyay labadii nin. Ma ujeedaa?
Marka ma waxaad is leedahay waa la soo celin karaa?
Itoobiya hadday dan ka leedahay, Itoobiya hadday dan ka leedahay deris wanaag iyo Soomaali inay muxuu ahayto la noolaato, wada noolaadaan, ila Ilaahay baa isku khasbay inay wada noolaadaan. Waxa weeye falalka noocaas inay joojiso, Cabdikariinna inay soo celiso weeye.
Waa gartay. Maxaa la gudboon madaxda qaranka si arrimahan loo qaboojiyo?
Laba qodob weeye. Qodob waxa weeye fal dembiyeedkan yaa galay, hay'adee gashay, qofkee galay, hay'adi ma gelin, qofkee galay, qof dowladda ka tirsan oo dadka dowladda ka tirsan ama fulinta ka tirsan oo galay kuwa weeye. Baaris bay arrintaasi rabtaa. Anugu ma dhihi karo waa dembi inaa idhahdaa. Waxa weeye in la baaro, guddi loo saaro, guddigaas uu soo caddeeyo. Dowladaha markay wax ka dhacaan guddi baa la saaraa baaritaan ah. Baarlamaanka waxaan rajaynayaa markii la furay in arrintaa lasoo qaado oo baaridda la sameeyo, hay'adaha ku shaqada leh ay baaraan, dadka dembigaasi ku caddaado markaa in lagu qaado. Taas waa marka annaga dhexdeena weeye. Tan kale waxa weeye oo jugta culusa, Itoobiya waxay ku tala gashay dadka Soomaaliyeed say isugu diraysay, isugu diraysay, isugu diraysay, qaar u asinaareynaysay, u dilaysay, qaar u xabisanaysay, qaar u taxaabanaysay, qaar u cagajuglaynaysay. Maanta waxay taagan tahay dowladdii aanu dhisanay oo curdinka ahayd 7dii 8dii February inay fashiliso. Ayada in lala xisaabtamo, ummadda Soomaaliyeed la xisaabtanto, dowladda Soomaaliyeed la xisaabtanto, immediatelyna sida ugu dhaqsaha badan in ay soo celiso Cabdikariin. Hadday soo celin weydo, shuruucda caalamka ayaanu la cuskanaynaa, looyaro caalami ayaanu u diraynaa, nabadgelyadiisa, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkiisa iyo wixii la xiriira inay sugaan. Hadday soo celin weydo, macnaheedu waxa weeye Soomaali ma rabto, waxay rabtaa muxuu ahayd qas bay rabtaa, annaguna qas kuma jiri karo. Waxaan u sheegaynaa Itoobiya sidaanu nahay hadda ayaan ku shida badanna. Haddaan dowlad noqonno, ayadaa dani ugu jirtaa inay iska kaayadayso baan doonaynaa.
Warbaahinta caalamiga qaarkood waxa ay qoreen inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo dowladda Itoobiya, sida Washington Post ay qortay. Arrintaasina dowladda Soomaaliya ay uun kor kala socotay.
Khuraafaad weeye, waxba kama jiraan, been aan car lagu rogin weeye. Waxa weeye ninka kan xataa markii diyaaradda la saarayay wuu diiday. Airboortkan Xamar dad baa joogay, wuu dagaalamay, waridinku idiluu yidhi, waa laga diiday, waa la garaacay, isaga oo garaacan oo meyd camalaha diyaaradda la saaray, xoog lagu saaray. Ma maqlaysaa? Waxba kama jiraan. Hadduu rabo inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliyeedna ma mareen, hallay qabtana ma yidhaahdeen. Intuu dhaqaaqo waa tanaa safaaradda Itoobiya u tegi lahaa, dalaq buu u dhihi lahaa, cid ka soo bixin kartaa ma jirto, waxay leedahay xisaano diblomaasiya, heshiis buu la geli lahaa, iyadaa dhoofsan lahayd. Waxba kama jiraan waxaas. Khuraafaadka la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu jaawareeriyo wey. Weliba fiiri, intana la dhaawaco haddana caqliga iyaga in lagu cayaaro oo sida xayawaankii naloola dhaqmo, waxay tusinaysaa meesha Itoobiya naga joogto.
Waa gartay. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan aada uga hadlay. Waxay tilmaameen marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baarlamaanka ay horgeeni doonaan oo arrinkan mooshin ay ka diyaarin doonaan. Adigu qayb ma ka tahay xildhibaanadaas?
Haa, xildhibaanadoo dhan baa qayb ka ah. Waxa weeye waa sidaan kuu sheegay in taxqiiq la sameeyo wey. Yaa ka dambeeyay arrintan? Qofkee, qofafkee sabab u ahaa in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya nin Soomaaliya oo muwaadin ah oo sarkaal qaran ah, weliba sarkaal sare ah oo xuquuq aad u badan dalka ku leh, isaga iyo carruurtiisuba, oo u dagaalamay xorriyadda Soomaaliya, u dagaalamay xuduudaha Soomaaliya, ka dagaalamay, ku dhaawacmay, walaalkiis ku dhintay, biladgees ku qaatay, muxuu ahaa in la iska dhiibo oo dowladda Soomaaliya dadka tirsan dhiibaan wax lagu nabadgeliyo maaha. Waa la isaga daba tegayaa, si sharciga waafaqsan baana loo handalgaraynaya, loo waajahay.
Waxaad qayb ka ahayd xubnihii isbaysiga dib u xoreynta ee fadhigoodu ahaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa la xusuustaa hadalla kulkulul oo aad jeedin jirtay ama warbaahinta aad la hadli jirtay xilligii Itoobiya dalka ay ku sugnayd.
Ku sugnayd hadhihina, qabsatay dheh, ciidamadeedu qabsadeen dheh. Fiiri, idinka meediyaha ahi khayaanaad gelaysaan markaa luqadda noocaas ku hadashaan. Dadka siday tahay ugu sheega. Ku sugnayd maaha, qabsatay bay ahayd dheh, qabsatay.
Waa gartay.
Raalli ahow, kaaga jawaabi maya haddaadan odhan xilligii ciidamada Itoobiya caasimadda dalka ay qabsadeen.
Waayahay, mar kale haddaan su-aasha ku celiyo. Markii waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay,
Warkaasna ha goynin. Warkaan hadda kugu haysto haddaad goysid dib dambe idiin siin maayo, waan idin dacweynaya.
waa gartay, waa gartay. Xilligii ay
Xilligii ciidamada Itoobiya ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho inaad tiraahdo wey.
xilligaas, xilligii ciidamada Itoobiya, xilligii aad qaybta ka ahayd mas-uuliyiinta ugu sareysa isbaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ee Asmara fadhigiisu ahaa, Itoobiyana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidamadeeda ay yimaadeen oo ay qabsadeen.
Qabsadeen.
Waxaa lagu xusuustaa hadallo aad u adag lagu xusuustaa oo ku saleysnaa Itoobiya nacayb, ku saleysnaa dagaal in lala galo. Iminka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka aad qayb ka tahay, ma dareemeysaa handadaad la xiriirta arrimahaas?
Fiiri, anigu shacbiga Itoobiya ma nabci, laakiin waxaan nabcahay nin inta gurigayga yimaada i qabsada, i dila, i kufsada, i dumiya, dowladdayda diida, gobonnimadayda diida. Ninkaa col baan laahay, intaan noolahayna waa la dagaalamaya. Dadka Soomaalida ahina waa ila mid intooda badan. Dad iska qalbi daciifi waa jiraan, Dad uurka ay yani geesinimadoodu gaarsiin weyday inay si cad uga hor yimaadaan. Anigu dalkaygii baan joogaa, caasimaddaydii baan joogaa, nina ka baqi maayo, Ilaahay keliyaan ka baqaa. Waa kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Handadaadu waa jiraan. 2002dii shirkii ka dhacay magaalada Khartuum
Ee dalka Suudaan
ee dalka Suudaan oo ay madaxda IGAD ku kulmaysay, anugu waxaan ahaa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda anoo ah baa la ii diray. Shirkii wasiirada arrimaha dibaddaan galay, kabacdina madaxweynayaashii iyo baroministaradii baa shiray. Markii shirka laga baxay Xamar intaanan iman waxaan ka war helay in dowladda Itoobiya Meles Zenawi gaar ahaan uu yidhaha lasoo dilo ninkaas.
oo shirqool lagu maleegay.
Aniga ahaa Qaahiraan tegey, Qaahirana sidaasaa la iiga sheegay. Jaaliyadda Soomaaliya baan la kulmay. Kabacdina waxaa la yidhaha tegin Soomaaliya. Waan diiday. Airboortka Cisaley baan kasoo degay, waa xasuustaa, gurigaygaan imid. Rag hadda mas-uuliyiina baa ii yimid oo yidhi technica iyo ciidan baan ku siinaynaa, arrintaasaa jirta, Itoobiya ku dilaysa. Waxaan idhi aniga Ilaahay baa idilahaya, ninka caasimaddeeda joogaa asagu inuu boqo wey, anigu inaan boqo maaha. Layma dilin, Ilaahay ma xukmin. Ninkii hala soo dilay yirina maanta isagaa meyda. Haddeer lafteeda tahdiidaad badan oo aan maqlahayaa waa jiraan, laakiin macna ay ii samaynayaan iyo inaan idaacado ka sheego iyo inaan idhaahdo ogayo ba'ayay waa lay dilayaay macna ii samayn mayso, waayo waqti baan leeyahay.
Waa gartay.
Sidaan kuu sheegayna magaaladayda ninka jooga oo ajnabiga ah inuu isagu iga boqo weyo. Haddii waxay gaaraan oo iyaga wax iga soo gaaraanna shacbiga Soomaaliyeed baa kula xisaabtami doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan Rabbi qoran anigu shaqo kuma lihi, hal mar baana dhimanaya.
Waxaad ka dhawaajisay in dowladda Kenya laba xubnood oo ka tirsanaa ONLF oo ku sugnaa gudaha dalkeeda Ethiopia ay ka haysatay, dacwad kadibna ay ku guuleysatay in la soo celiyo.
In la soo celiyaa.
Madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama oday hore oo waaye araga oo siyaasaddana muddo ku jira ay tahay, arrintanna aada uga hadalhayay, tala ma ka siisa arrimahaas?
Weli madaxda qaranka isma aana arag, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan talo ka siiyo. Muxuu ahaa, ciid baa lagu jiray oo waad og tahay, shaqa ma jirin. Marka diyaar baan u ahay inaan ka siiyo. Iyaguna haddii waaba ogyihiin oo dad badan oo la taliyaa jira, laakiin waxaa furan dariishad ama albaab lagu soo celin karo Cabdicolonel Cabdikariin Sheekh Muuse, waayo si khalad uu ku baxay, si khaladaa lagu dhiibay. Marka taas waanu ku adkaysanaynaa.
Inkastoo aad tahay xubin baarlamaanka ka tirsan, xasaanadna uu siiyey sharciga, marka aad dib u milicsato waxyaabaha dhacaya, mararka qaarkood maku fakartaa in adiguba xaalad noocaas oo kale ay kusoo food saari karto?
Waa dhici kartaa, haa. Fiiri Cabdikariin, aniga dalka waa iiga xaq badan yahay, waayo anigu dagaalkii muxuu ahaa ma aanan gelin lagu difaacayo dalka, garanaysaa. Haddii Cabdikariin la dhiibay aniga waa la dhiibi karaa, si mu'aamaray ahayd, mu'aamarana laygu dhiibi karaa. Marka qof kastoo Soomaaliya la dhiibi karaa. Sababaha keenaya inaanu ka daba tagno oo aanan arrintaas aysan ku dhammaanin sida Itoobiya rabto oo ah inay dowladda Soomaaliyeedna ku dumiso, ninkaa miskiinka ah oo aan waxba dembiga ka gelinna ay muxuu ahaa u dulmiso, haddee ma aqbalayno. Sideedana waxaan kuu sheegayaa, qofku mar buu qaranka dhan matalaa. Qofku waa muhim muwaadinka ah. Mithaal, kacdoonka Carabta oo loo bixiyey gugii Carabta ama Rabiic Alcarabi ama Spring of Arabs loo bixiyey, hal wiil oo Maxamed Bucaziiz la yidhaahdo oo Tunisia oo isgooy buu ka bilowday, soo ma ogid?
Rabiica Alcarab.
Ninkaasaa u ah marka calaamad ama astaan u ah. Cabdikariin astaan qaranka Soomaaliyeed buu hadda u yahay, waana in la soo celiyaa.
Waa gartay. Intaan ku guda jirno barnaamijkeennan waa sii wadan doonaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa ee Cabdikariin la xiriirta, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan marka la eego waxaad moodaa in gadood ay ka muujinayaan arrinkan, qaarkoodna ay tilmaamayaan in kalsoonidii ay ku qabeen dowladdii curatay 8 Febraayo ay hoos usii socoto oo kalsooni badan iminka aanay ku qabin. Maxaad oran lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo tala ah
Horta dowladdu waa dad tiro badan, sidaan kuu sheegay, waana hay-ado tiro badan.
laamaha fulinta?
Dembigaana ma aysan gelin. Ashkhaas baa gashay dembigaan. Ashkhaastana waxaan shacbiga u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan inaan la xisaabtamayn annagoo iyaga wakiilka ah.
Hay-adaha dowladda oo shaqada ku lehna ay la xisaabtamayaan. Taladu waxaa weeye caradoodu cidda istaahisha oo ah ashkhaasta dhiibtay ama qofka dhiibay. Carada weynna Etoobiya iskale. Carada weyn nimanka raba inay fashiliyaan oo mu'aamarad inta isu kaaya adeegsadaan maalin walba iska kaaya horkeenaya oo reer baadiyaha iyaga isku dilaya oo ciidamadoodu intay soo baxaan weliba dad Soomaaliya iyagoo adeegsanaya oo New Police ay bixiyeen si annagu aanu u kala go'no, Soomaaliya aysan dib dambe dab u kala qaadan, cadow ay isugu noqoto. Nidaamkaasaa hadda socda.
Maxaa
2006-dii hadday ciidan Etoobiyaana kusoo galeen Xamar oo ku qabsadeen, waxay fahmeen inay Soomaalida usoo adeegsan karaan. Arrintaasina arrin khatara weeye. Waa in la iska qabtaa, waa in la ogaadaa, waa uga digaynaa shacbiga Soomaaliyeed, waa ku wacyigelinaynaa, dowladdana mas-uuliyadda saaran inay ku wacyigeliso weeye.
waa gartay, maxaa casharoo laga baran karaa?
Waxaa cashar weyn baa laga baran karaa. Casharka laga baran karaa waxa weeye: kow, qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah dalkiisa inuu xor ku yahay, noloshiisa inuu xor yahay, inaan la taaban karin, hadduu dalka dembi ka galana iyo meel kale ka galana in sharci uu jiro la marsiinayo oo aan ahayn in dowlado shisheeye loo dhiibo. Kow. Labo, waxaa laga baranayaa in dowladaha cadowga ah ay mar walba isku dayayaan inaanan lugahayaga ku istaagin, ayagoo annaga naguma dhacaan, annagay isu kaaya adeegsadaan. Marka dadka Soomaaliyeed taa inay gartaan wey. Haddaan la isu kaaya adeegsan oo qaarkaya la oran goosta, oo qaarkaya la oran islaaya, oo qaarkaya la oran isnabcaada, oo qaarkaya la oran qabiilaa kala tihiin, waxaan ma dhaceen.
Waa gartay.
Duruustaas baa loo baahan yahay inaan ka baranno kuna dhaqanno.
Xildhibaane, muddo ayaad siyaasadda kusoo jirtay.
27 sano.
Muddo 27 sanaad siyaasadda kusoo jirtay. Ma jiraan saaxiibo siyaasaddu ay idin kala geysay oo dana siyaasadeed aad ku kala tagteen?
Dadka oo dhan baa taas qaba. Danaha siyaasadda anigu waxaan u haystaa inay noqoto dana qaran. Wixii qaran ka hooseeya ninkii gala waa ku kala tegaynaa, saaxiib kastoo aan nahay.
Ma jiraan saaxiibo qaali aad weyse?
Waa jiraan.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegnana, ma jiraan saaxiibo siyaasaddu waa isku keenkeentay, waa isku fakar aad oo aadan is aqoon ha danta
Oo aanaan is aqoon oo aan saaxiibo aanaan ahayn, laakiin hadda aan ku saaxiibno buux, iyadana buux, shacbiga Soomaaliya oo dhan baa ka mid ah, ashkhaas baa ka mid ah, Coldoon baa ka mid ah, Negeeyaa ka mid ah, dad tiro badan.
27-ka 27-kii sano ee siyaasadda aad ku jirtay, dhacdadii kugu saameynta badnayd ama dhacdooyinkii kugu saameynta badnaa, hal iyo labo haddaad daawadayaasheena aad xusuusiso.
Tii u dambaysa waa tan hadda, tii ugu saameynta badnayd.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Somali News TV, barnaamijkii madasha siyaasiga oo toddobaadkan marti uu inoogu ahaa Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi Maxamuud Xaaji Cabdi.
Maxamuud Xajaab.
Xildhibaane, xilliga aad haynin howlaha qaranka maxaa qabataa?
Inta badan horta mashquul baan ayaantaan oo dhan ahaa dhowrkan bilood. Mar waxaan mashquul ku ahaa meeshii laga soo doortay iyo gobolladii aan ka imid. Mar waxaan mashquul ku ahaa abaarihii dalka ka dhacay. Mar haddii baarlamaankaan furaayo baarlamaankaan mashquul ku ahaa. Marka waqtigu waaba iska yaryahay. Aniga oo hawl ku jira waqtiga hurdada la gaaraa 6 saac 7 saac markay tahay.
Waa gartay. Dadkii kusoo doortay tabashooyinkooda, talooyinkooda ma dhegeysataa oo ninka warqaba ma tahay?
Maxaa dhacay? Waa khasab weeye. Hadda bil baan moogahay muxuu ahaa meesha laga soo doortay.
Siyaasiyiinta qaar.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa mar haddii lagu doortay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u dooran tahay, ogow. Marka waa isugu ka yimid dadku, laakiin gaar ahaan meelihii laga soo doortay waa tagaa, waa qaraabaa joogta, dad Soomaaliya jooga, dhibaatooyin badan baa ka jira. Laakiin qaranka oo dhan baanu ahay xildhibaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa xildhibaan u ahay.
Waa gartay. Siyaasiyiinta qaarkood amaba xubno wasiira iyo xildhibaanaba ha ahaadaane, waxaa la tilmaamaa in aanay fursad u helin mararka qaar in taleefanada dadkii soo doortay aanay ka jawaabin. Mararka qaarkood ma jiraan dad cabashadooda iyo tabashadooda aanan kusoo gaarin?
Maya, dadku wixii anugu horta telefoonka ama aan haye xeraysnaada ama yuu xeraysnaada waa qabtaa sideedaba, ama qofka aan aqaano ama yuusan aqoon ama yaan aqoon. Dad baa ku oranaya maalan waa ku soo wacay, igama aadan qaban. Waxaa laga yaabaa inaad salaad ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad suuliga ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad hurudid.
Si fiican.
Way dhacdaa oo Laakiin qofka haddii aan is hello oo waxa uu tabanayo aan ka dhagaysto, haddii aan wax ka qaban karo waa ka qabtaa, haddii cid kale wax ka qaban karta aan aqaana waa u gudbiyaa. Sidaasaan u shaqeeyaa anugu, shaqadaydu saas weeye.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Qaybtii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Guud ahaan daawadayaasha maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa marka ugu horeysa dowladooda u dhisan oo muxuu ahaa 8-dii February la dhisay, waqti la qiimeeyo inay wax qaban karto, inaysan wax qaban karin, inay wadani tahay, inaysan ahayn, ma ay joogto. Mar walbana annaga waxaan nahalakeeyey oo dib noo dhigay waxa weeye dowlad la'aanta. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dowladda iyagaa iska leh inay wax ka dhistaan. Hadday khaldanto khaladkeeda loo aamusi maayo, waayo annaga wixii nagu dhacay oo dhibaato ahaa waxaanu ku gadan karaa ama kaga seexan karaa inaan si wanaagsan u jaan qaadno si aysan mar dambe u soo noqon wixii hore u dhacay iyo burburkii. Marka sixidda dowladda si positive oo sida loo baahan yahay, mathalan hadda banaanbaxyada haddaysan rabsho wadan oo dadku ay ku cabirayaan ra'yigooda oo dowladduna ay ka warqabto oo warqada ay haystaan, waxna aan la kharibayn, dastuurkay ku qoran tahay, waa caadi weeye. Kow, waxaan kula talinayaa qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo isnacaybka 27 sano waa nagu filan tahay, rubcu qarni in ka badan weeye. Inay joojiyaan, midoobaan, walaalo weeye. Ummadaan midaysnayn ma noolaato, dowladna ma hesho, horumarna ma hesho, caafimaadna ma hesho, tacliinna ma hesho, nololna ma hesho. Dadka Soomaaliyeed intaasoo milyan baa bannaanka jirta, intaasoo kun ama boqolaal kun baa xeriyo qaxooti ku jira, qaar Yaman bay ku dulaysan yihiin oo ku dhibaataysan yihiin, qaar dowladaha dariska ah khaasatan Kenya xeryahooday ku jiraan, qaar wadamo aysan weligood tegin oo wadamo ajnabi ah oo isku diin aysan ahayn oo isku midab ahayn oo Afrika ahayn bay joogaan oo ku dhibaataysan yihiin. Si taa looga baxo hal wax baa loo baahan yahay. Haddii la rabo hal maalin inaan waxaas ka baxno, waxa weeye midnimo, isjacayl, in laga qoomameeyo wixii hore u soo dhacay. Intaasoo qof baan iska dilay, kumanaan baan iska dilay, waysnabcaanay, qabiilaan u diriray. Hal xisaabtamo wiilashii aan shala dilay oo adeerka iyo aabbaha iyo adeerka iyo eedaha iyo abtiga iyo gabdhahaba lahaa, maxay ku dhinteen? Ila noloshu waa qaali weeye, Ilaahay baa bixiya. War maxay ku dhinteen? Waa khasaaro. Taa markii laga fikiro oo la garto midnimadu qiimahay leedahay, dowlad wanaagsan iyo horumar baa la gaaraya.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Barnaamijka waxaan kaga mahadcelinayaa Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo barnaamijka toddobaadkan igala qayb galay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Xildhibaan, aad waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaya insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin.